Kumanaan kun oo qof ayaa ka barakacaya guryahooda gobolka California ee dalka Maraykanka, xilli halkaas ay ka socdaan dab saddex ah oo waaweyn oo dabcan markaasi kusii faafaya dhulka, iyadoo dadaallo ay socdaan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey saddexda dab ee waaweyn ee ka soconaya ama kusii faafaya dabcan gobolka California, qaybo ka mid a oo ay ka kaceen, iyo sidoo kaleeto dadka halkaasi ka barakacaya ee gaaraya kumanaanka kun ayaan kula wadaagayaa. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe gobolka California, gaar ahaan koonfurta gobolkaas dab xoogan ayaa ka socda, kaas oo saddex aag ama saddex qayb oo kala duwan dabcan ka kacay, iyadoo markaasi uu barakiciyey ama ay dadku ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda. Waxaana ilaa iyo hadda la sheegay in dabcan dad dhowr iyo toban kun gaaraya ay ka barakaceen guryahooda si looga baaqsado khatar dabcan kaga timaado dabkaasi kusii faafaya dhulka kaynta ah iyo sidoo kaleeto dhulka buuraleyda ah ee gobolka California. Saraakiisha dabdemiska ayaa sheegaya in tobanaan kun oo guri ay markaasi halis ugu jiraan in dabcan ay gubtaan. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda 12 qof ayaa ku dhaawacantay oo u badan kooxaha ka shaqaynaya dabdemiska. Dabkan ayaa qabsaday dhowr maalmood ka hor, iyada oo uu jiro markaasi kuleyl daran oo laga soo sheegaya gobolka California, waxaana uu gubay sida la sheegay ku dhowaad 14,000 oo hegtar oo dhul ah. Mid ka mid ah saddexdan dab ee markaasi ka soconaya ama ka kacay gobolka California ayaa la rumaysan yahay in mid ka mid a si ulakaca loo shiday, iyadoo qofkii lagu tuhmayey markaasi gacantay ku dhigeen ciidamada booliska ee dalka Maraykanka, kaas oo su-aalo lagu weydiinaya dabcan markaasi saldhiggii lagu xiray. Waxaana dabcan soconaya dadaalo kale oo ku aadan in la samata bixiyo dadka ku sugan ama weli ku nool goobaha markaasi dabka laga baqayo inuu gaaro, iyadoo sidoo kaleeta ay jiraan dadaalo kaleo iyaguna garab socdo oo ah in lagu guuleysto daminta dabkan. Hase yeeshee ilaa iyo dhowr maalmood weli xal waa loo heli laayahay, dabkuna mar walba marka ka dambayso waa uu sii faafaya. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahaasi dabka ka socda gobolka California iyo sidoo kaleeto dabcan barakaca halkaasi ka socda, halkan ayaan kugula wadaagaynaa haddii Allah awooddalu raalli ka noqdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.